Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay inay mar kale xidhayaan oo aanay shaqayn doonin xarunta dhexe ee Hay'adda Gargaarka Caalamiga ah ee Mareykanka (USAID) oo ku taalla bartamaha Washington DC, taasoo ka dhigan in shaqaalaha hay'adda laga hor istaagi doono inay galaan xarunta maalintii labaad oo Salaaso ah, iyadoo la qorsheynayo in hay'addan la xidho gebi ahaanba. Xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa wariyaasha u sheegay inuu haatan yahay madax ku meel gaar ah ee Hay'adda Gargaarka Caalamiga ah ee Mareykanka, taasoo bixisa balaayiin dollar oo gargaarka ah adduunka dacalladiisa. Sharci dejiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa dastuurka, iyagoo sheegay inay dhaawici doonto dadka saboolka ah ee caalamka, halis gelin doontana amniga qaranka, isla markaana yareyn doonta saameynta Mareykanka ee heer caalami. Madaxweyne Donald Trump iyo mid ka mid ah la taliyayaashiisa ugu sarreeya, waa bilyaneerka Elon Musk, ayaa si weyn uga soo horjeeday. Xilli uu kula hadlayay wariyaasha Aqalka Cad Isniintii, Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyay hay'adda USAID kuna tilmaamay inay maamulaan dad xagjir ah oo dhinaca bidix ah, ayna ku lug leedahay musuqmaasuq baaxad leh, hase yeeshee ma uusan bixin magacyo ama faahfaahin dheeri ah. USAID waxaa la aasaasay sanadkii 1961-dii, xilligaas oo uu Madaxweyne John F. Kennedy dhisay, waxaana ka shaqeeya ku dhawaad 10,000 oo shaqaale ah, iyadoo miisaaniyaddeedu gaarayso ku dhawaad 40 bilyan, 32.25 bilyan oo ka mid ah guud ahaan 68 bilyan oo dowladda Mareykanka ay ku bixiso gargaarka dibadda. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa hay'addan ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan ka jawaabin baahiyaha la xidhiidha siyaasadda dibadda ee Mareykanka, balse wuxuu xusay in howlo badan ay hay'addan ay qabato ay sii socon doonaan. Waxay noqon doontaa qayb ka mid ah siyaasadda dibadda ee Mareykanka, balse waa in la waafajiyaa siyaasadda rasmiga ah ee dalka, ayuu sheegay wariyaasha isagoo ku sugan El Salvador. Ma cadda sida ay maamulka Trump ugu talagaleen inay u hirgeliyaan isbeddelka weyn. Warbixintan ayaa timid kadib markii Elon Musk, oo madax ka ah hay'adda aan rasmiga ahayn ee diiradda saarta dhimista kharashaadka, uu sheegay in maamulka Trump uu qorsheynayo inuu gebi ahaanba xidho USAID. Intii lagu guda jiray dhammaadka toddobaadkan, shaqaale dhanka amniga oo hay'addaas ah ayaa shaqada laga fasaxay, halka boggii internetka ee shirkaddaasi uu hawada ka baxay. Shaqaalaha hay'adda ayaa lagu amray inaysan imaan xafiisyada Isniintii, waxaana boqolaal shaqaale ah laga xanibay isticmaalka iimaylkooda shaqo, sida lagu sheegay fariin gudaha oo warbaahinta lala wadaagay. Wararka ka baxsan USAID, xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in tallaabooyinka lagu xidhayo hay'addan ay ka hor imaanayaan sharciga, isla markaana ay dhaawici doonto amniga qaranka Mareykanka. Arrintani kaliya ma aha hadiyad loo dirayo cadowgeena, waa sharci darro badheedh ah, ayuu yidhi Senator Chris Van Hollen oo ka tirsan gobolka Maryland. Xildhibaan Johnny Olszewski oo isna ka socda Maryland ayaa soo xigtay warar sheegaya in ilaalada maxaabiista ee Suuriya, kuwaasoo mas'uul ka ah xakameynta kumanaan dagaalyahanno ka tirsan kooxda Daacish, ay ku sigteen in ay shaqada ka baxaan kadib markii la hakiyay gargaarkii Mareykanka ee kal hore. Tani waa nolosha dhabta ah, waa mid khatar ah oo dhab ah, ayuu yidhi Olszewski. Tan ayaa ku soo aadaysa kadib dib u doorashadii Madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, kana mid ah ballamihii uu qaaday inuu fulin doono.